Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cashiro fara badan aan soo qaadanay waa Somali Star Online Training, barashada English and ICT. Cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa casharadii taxanaha ahaa Somali Star Online Training English and ICT. Cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay somalistaronline.blogspot.com. Halkaa waxaa noogu jira videoyo, casharo, exam iyo exercise ba. Somali Star Online Training Professional English and ICT page-keena waa lagu soo casumi doonaa ardayow. Markaa toos baa kusoo xirmaysaa classroomka kasoo qaybgalaysaa. Cashiro fara badan aan soo qaadanay halkaasaa lasii marayaa, waana very important. Casharadeeni taxanaha ayaa weli la wada soconaa, waana bugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ah Practice and Progress. Waana cashirkan qaadanayna maanta, lesson 74, iyadoo cashiro fara badanna horey ardaydan ay usoo wada faa'iidaysteen. Arday walboo jecel halkaasuu kasii qaadan doonaa, iyadoo tallaabooyin badan aan horey usoo wada qaadanay iyo cashiro kala duwan. Lesson 74, bugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Okay, lesson 74 waxaan ku arkaynaa sida sawirkan noogu muuqda yaa, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay soo arkeen. Lesson 74 markaan usoo gudubno baan cashirka kasii socon doonaa halkaas. Out of the limelight, yaa taxadirkii oo laga baxay weeye. Waa idiom, waa idiom bay yidhaahdaan, sarbeeb weeye. Out of the limelight haddii fasirka caadiga la saaro, lime waa nuuriyada, lightna waa iftiinka, laakiin Englishka ma ogolaanayo. Out of the limelight wuxuu u yaqaanaa taxadirkii oo laga baxay, taxadirkii oo laga baxay ayuu u garanayaa, oo waa idiom wada socda. An ancient bus, bas qadiima. An ancient bus, bas qadiima, stopped ayaa istaagay by dry riverbed, tog qalalan ama webi qalalan yaa baaxaddii ayuu istaagay. Bed sariirtii maaha, waa baaxadda baska. And a party of famous yaa actors, actara caana ama jilaayaal caana, yaa koox jilaayaal oo caana. And actresses iyo gabdho jilaayaala got off ayaa kasoo degay, dressed ayagoo ku labisanayna dark glasses, ookiyaalayaal madmadow ama muraayado madmadow, and old clothes iyo dhar qadiima. Yeah, they had taken waxay sii qaateen special precaution, taxadir hor leh, so that si ay marka no one qofna should recognize uusan u garan, should recognize uusan u garan them ayaga. But laakiin as they soon discover siday markiiba ogaadeen, disguises waxyaabaha laysku qariyo can sometimes mararka qaarkood be too perfect, wax la sugi karo uu noqonayaa, la garan karo. This is a wonderful place, halkan waa goob cajiib ku ah, for a picnic, tamashlaynta, said waxaa yidhi Gloria Glim, Gloria Glim actor, actarad la yidhaahdo. It couldn't be better, maba jirto meel ka wanaagsan. Ya Gloria Binks Lamiris ninka la yidhaahdaa ku raacay, agreed ku raacay. No newspapermen, ma jiraan miyaa ragga jaraa'idka? No film fans, ma jiraan miyaa aktaradii caanka faniska ahaa? Who, why sabab don't we come aan u imaan weyni more often badanaaba? Meanwhile xilligaas ama markaasi ya two other actors, laba kaloo actara jilaayaala, Rockwell Slinger la yidhaahdo, Rockwell Slinger and Merlin Griffiths iyo Merlin Griffiths mid la yidhaahdo, had carried ayaa sii qaatay two large food baskets, laba salad oo cunno ka buuxdo, to a shady spot, waxayna la aadeen goob har leh, under some trees, geedo hoostood ama dhir hoostood. When goortii they had all made ay ka dhigeen ya themselves nafahoodii comfortable kuwa istireexay, a stranger nin qariiba ama nin aan la garanayn appeared ayaa soo muuqday. Looked wuxuu u ekaa very angry mid aada u caraysan. "Now you get out of here, yeah, all of you, ka baxa halkan," he shouted ayuu ku qayliyey. Now hadda you get out of here, all of you, shouted ayuu ku qayliyey. I am sheriff here, anaa ka sarkaala halkan. I am sheriff here, anaa ka sarkaala.
Sheriff waa sarkaalka meesha haysta ama degmo haysta ama magaalo haysta. I am sheriff here, halkan anaa ka sarkaala. Do you see, miyaadan arkin, that notice, notice-kani ama note-kan, qoraalkani? It says, wuxuu leeyahay, no camping, lama degi karo, in case, bilaaba, you can't read, haddaydan aqrin karin. Look, sheriff, fiiri sarkaal, said, waxaa yidhi Rockwell, Rockwell ninka la yidhaahdo. Don't be too hard yaa on us, ha nagu soo adadkaanin. Don't be too hard on us, ha nagu soo adadkaanin. I am Rockwell Slinger, aniga waxaan ahay Rockwell Slinger, and this is, kana, Merlin Greaves, waa Merlin Greaves. Oh, is it, masaasa, said, waxaa yidhi the sheriff, sarkaalkii, with a sneer, asoo xaqirayo. Well, inkastoo, well, waa hagaag. I am Brinks Lamiris, anna waxaan ahay Brinks Lamiris, and my other name, magacayga kalena, is, waa Gloria Glim, Gloria Glim wey. Now, hadda, you get out of here fast, si dhaqsa uga baxa halkan, ayuu yidhi. Waan kugu soo celiya marka. Out of the limelight waa taxadirkii oo laga baxay. Lime kaligeed haddii la fasiriyo waa nuuriyadda, lightna waa iftiinka, laakiin waa idiom, idiomna waa sarbeeb. Out of the limelight waa taxadarkii oo laga baxay. An ancient bus, bas qadiima, stopped, ayaa istaagay, by dry river bed, tog qalalan ama webi qalalan baaxadii ayuu istaagay. Bed waa baaxadii, sariirtii maaha. Aniyo a party of famous, koox caana, actors, actara jilaayaala, and actors, gabdho jilaayaala, got off, ayaa kasoo degay, ya dressed, ayagoo ku libisan ama xaalay ku libisan yihiin, in a dark glasses, okiyaalyaal madmadow, and old cloth, iyo maryo ya qadiima. They had taken special precautions, waxayna sii qaateen taxadar hor leh, so that, si ay markaa, no one, qofna, should recognize, usan u garan, them, ayaga. But, laakiin, as they soon discovered, siday markiiba ogaadeen, disguises, waxyaabaha laysku labo laysku qariyo, can sometimes, mararka qaarkoodna, be too perfect, waa la sugi karaa, waa la garan karaa. This is a wonderful place, halkan waa goob cajiib ku ah, for a picnic, in lagu tamashleeyo, said, waxaa yidhi Gloria Glim, Gloria Glim ninka actarada la yidhaahdo. It couldn't be better, maba jirto meel ka wanaagsan. Gloria Brinks Lamiris ninka la yidhaahdaa ku raaca, agreed, ku raacay. No newspaperman, ma jiraan miyaa ragga jaraa'idka qori jiray? No film fans, ma jiraan miyaa aktaradii caanka ahaa? Fans mar waa murxadaha, mar waa taageerayaasha heerka sare ah, marna waa aktarada caanka sii ah. Why, sabab, don't we come, aan u iman weynay, more often, badanaaba? Meanwhile, waqtigaas, two other actors, laba aktarada ka mida, Rockwell Slinger oo la yidhaahdo Rockwell Slinger and Merlin Griffiths iyo Merlin Griffiths, had carried, ayaa usii qaatay, two large food baskets, laba salad oo cunno ka buuxdo, to a shady spot, waxayna usii qaateen meel haar leh. To a shady spot, meel haar leh ayay usii qaateen, under some trees, geedo hoostood. When, goortaas, they had all made, ay ka wada dhigeen, themselves, nafahoodii, comfortable, kuwa istreexay, stranger, nin qariiba ama aan la garanayn, appeared, ayaa soo muuqday. He looked, wuxuuna u muuqday, very angry, mid aada u caraysan, very angry, mid aada u caraysan. Now, hadda, you get out of here, all of you, halka ka. Now, hadda, you get out of here, all of you, ka baxa halkan, he shouted, ayuu ku qayliyey. I am sheriff here, anaa ka sarkaala halkani. Do you see that notice? Miyaydan arkin notice-kaas ama qoraalkaas? It says, wuxuu leeyahay, no camping, lama degi karo, in case, bilaaba, you can't read, haddaydan aqrin karin. Anaa idin aqrinayo. Look, sheriff, said. Look, sheriff, fiiri sarkaal, said, waxaa yidhi Rockwell, Rockwell ninka la yidhaahdo aktarada ka mid a. Don't be too hard on us, ha nagu soo adadkaanin. I am Rockwell Slinger, aniga waxaan ahay Rockwell Slinger actorka la yidhaahdo, and this is, kana, Merlin Griffiths, waa actorka Merlin Griffiths. Oh, is it, masaasa, said, waxaa yidhi the sheriff, sarkaalka, with a sneer, asoo xaqirayo, xaqiraad ku sameynayo. Well, waa hagaag. I am, anigana qof kale maahiye, Brinks Lamiris, waxaan ahay Brinks Lamiris, and my other name, magacayga kalena, is Gloria Glim oo Gloria Glim. Now, hadda, you get out of here fast, si dhaqsa uga baxa halkan. Pointskana waa ya bus stop at riverbed, baskii wuxuu istaagay baaxaddii toga ama webiga. Film stars, Xidigaha filmaanta waxaana yidhaahdaan nujuumtoo kale. Ya descended, ya soo daadegidii. Ya dressed glasses, cloth, waxay ku libisnaayeen ookiyaalayaal iyo cloth, dhar. Recognize waa garashadii. Picnic waa tamashlaynta. Things waa ashyaada. Shady spot waa meel haar leh. Sit down waa iska fadhiiso. Pointskana waa nuqdaadka cashirkeena ku jiro Somali Star Online Training. Waxaan kala socon doonaa professional English and ICT do cashiro fara badanna ardayda ay kasii faa'iidaysan doonaan, waana muhiim jiddan taas, iyadoo cashiradeena imtixaanaha aan la wada socon doono. Maanta cashirkii waxaan qaadanay lesson 74, buga ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa Practice and Progress. somalistaronline.blogspot.com videoyo, exam iyo exercise waan ka raadin karnaa iyo cashiro kala duwan, buwaagta kala duwan. Book one, First Thing First, buugga labaad oo Practice and Progress haddaan akrinayna, iyo buugga saddexaad bay ku wada jiraan, Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students, iyo buugga afraad oo la yidhahdo Influence la yidhaahdo, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay ardayda kala duwan. Halkaasaa lasii marayaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.